Magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley waxaa Sabtida 4ta Abriil ganaaxyo lagu soo rogay meelaha ay dadku iskugu yimaadaan, sida maqaaxyaha shaaha iyo meelaha ay fadhiistaan dadka cuna qaadku, iyadoo ciidamada booliiskuna ay ka rafacayeen meheradaha lagu arko dad badan oo ku sugan. Sidoo kale waxaa magaalada Gabiley la yareeyey isku socodka gaadiidka yaryar ee loo yaqaano bajaajka ama tigta ee iskaga kala goosha gudaha magaalada, kuwaasi oo lagu amray inaanay qaadi karin dad ka badan hal qof si looga hortago fiditaanka caabuqa coronavirus. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo hayjiinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, mudane Yuusuf Xasan Jaamac, ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalkani yahay mid lagu dhaqan gelinayo amarada ka soo baxay guddiga ka hortagga heer qaran ee caabuqa coronavirus, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay ilaaliyaan nadaafadda si ay uga hortagaan caabuqa COVID-19 ee wakhtigani dunida caalamka ku baahaya.
Talagalay oo aanu diyaarinay shaqaale aad u fara badan way istaagi doonaa sariimadaha iyo suuqyada, kuwaasi oo ay bulshada qiimaheega kala duwani ay u isticmaalaysay Somaliland sida kaleba faraxalka, balse laakiin annagu aanu ugu talagalnay qalab casriya oo qofka qacmihiisa antiviruska ka dilaya oo aan ahayn faraxalka, balse laakiin ka casrisan.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.